Sundus ayaan lawaata. Maanta ila soo hadashay, qoraalkaasna waa ii soo qortay. Macnaha berlaxawsiga maxaan u qoray? Waxaan u qoray: gabar waan dhalay, way ila dhalatay, way ii dhaxday, wayna i dhashay. Weligay kuma fikirin inaan ku xumeeyo. Meeshaasay qad kaga baxday because qorshaa degsanaa mogta. Saxaafkiina wuu hadlo, wuxuu caddeeyey inuusan weligiisaba hamigiisa ku jirin in gabadhan uu xumeeyo. Cadeymaha habeen dambe aan soo wado, Soomaalidu waxay ka aamin bixi doonaan qof YouTube ama TikTok yimaada ee ooya dhan ayay ka aamin bixi doonaan. Hal iyo laba ma ku tusiya haddeer?
Ha, hal iyo laba tus.
Horta guriga waxaa ii yaalo laba hard disk oo midkiiba 10 trillion ah. Labadaba way buuxaan. Hadda mid saddexaad inaa soo gadaa qorsheyn waa. 2006dii ilaa iyo hadda nolosheeda ku jiro. Haddaa maanta ila hadashid, hard diskadaasaa ku xaraysan tahay, waa ku jirtaa, ma baxo. Aniga marka meeshan maxaa ku qoran? Waa lacag Sundus Ayaanle lacagtay qaadatay bishuu ahaa 2 bilood ka hor. Lacagta soo dhacday, wixii tax informationka oo Maraykanka uu goostay, GST iyo exchange rateka wuxuu goostay, intay qaadatay. Waxaa la fiirinaya YouTube-keeda lacagta usoo dhacday, iyada markasta way iisoo dirtaa. Kadibna waxaa laga jaraa tax informationka Maraykanka iyo GST-ga iyo exchange rate-ka. Kadibaa lagu dhufanayaa rateka lacagta. Lacagta aan siiye hadduu soo bixi waayo, habeen dambe Daahir Calasow isla markii go'aan qaado, iyada la safo. Fiiri, saanaan u hayaa, saan saan. Aaway kii ugu dambeeya ku tusinayaa? Okay. Saasay u cad yihiin warka kulligood, saasay u cad yihiin. Marka lacagtan markaan sameeyo oo aan wax walba ka jiro, buugaan ku qoraa, data sheetaan ku qoraa, kadib warqadaan ku qoraa, warqadaa lacagta ku kor qoraa sida looga jaray iyo wixii jarma. Kadib lacagtaasa inta la qaadaa waxaa loo geeyaa walaasheed. Markay joogteen iyadaa qaadanaysa. Weligay hal sinti ah oo percentage kama qaadan. Caawa way kala hadashay, waxay tiri shalay waxay tiri 50% oo iga qaadan jiray. Caawa waxay tiri 20% oo iga qaadan jiray. Shalay waxay tiri $3,000 oo iga dhacay. Caawa ma lagu soo qofkii berita idhihi rabo waa ceebowday, gabaraa la xifaaltantay oo aad keentay hadalladeeda iyo codadkeeda iyo waxeeda bannaanka keentay. Qofkii idhihi rabo, haddeer ogow, wax walbo waan keenaa, wax aan ka xishoonaya male. Nin la yiraahdo Daahir Calasow oo TikTok caanka ah wuxuu yiri: "Nimaan naag iska celinin nin iskama celinin."
Walaal, soo dhow saaxib. Haye.
Nin Daahir Calasow la yirahda warkaas aan ka maqlay hadda kahor. Marka midda kale, waxyaabaha aan la yaabanahay waxay tahay in baasha qabiil loo rogo.
Qabiila ka dhigta hadda, qabiil ka dhigay.
Ma nin mar war haddaa shaatiga siibto, ma nin iga qabiil fiican, iga nasab fiican, iga laandheereysana lasoo helaa? Labada dhinac dadka zuuyaasha sameeyaa ka dhashay. Marka waxaan leeyahay dadka qabiil ku socda oo isdejiya, isdejiya. Anigu reer qabiil miihi, weligay afkayga kama sheeganin. Ehelkayga ay igula dagaalaan, warniyo maa sheegatid waxaa tahay, ehelkayga ay igula dagaalaan. Marka anigu nin qabiil miihi. Haddaa laakiin kiisaskaas gashiin, shaarkaan siibanaa, mid madow aan wataa lasoo baxa, aakhiraan idin diraa, ogtiin manaxa. Marka wixii caddayn ah, Daahirow, waxaan habeen dambe 11-ka TikTokeygaan kasoo gali doonaa. Wixii caddayna bartaasaan soo dhigayaa. Soomaali ha aragto in talent uu yahay oohinta. Soomaali ha aragto in wixii loo sheegayay dhan uu been yahay. Horta body languageka dadka ma akhriyaan miya?
Dayib, waxay la taqaanaa.
Qof complain
Aniga waxyaabaha caawa soo mataqaanaa waa jiri waa commentiga ii fura, ma arka, indhaha kama arko. Gabadha ma sokoray qabtaa, ma diabetiga ah, cholesterol may qabtaa, ma dhikaray qabtaa?
Ma arko, ma arko, ma arko, waa been. Ujeedada loo socdo waa cimaamad la kala qaybsado oo jabrigaas ida kala qaybsadaan. Wallahi wax kale loo socdo waa been.
Iga qabiil fiican, iga nasab fiican, iga laandheereysana lasoo helaa. Labada dhinac dadka zuuyaasha sameeyaa ka dhashay. Marka waxaan leeyahay dadka qabiil ku socdo, isdejiya, isdejiya. Anigu reer qabiil miihi, weligay afkayga kama sheeganin. Ehelkayga ay igula dagaalaan, warniyo maa sheegatid waxaa tahay, ehelkayga ay igula dagaalaan. Marka anigu nin qabiil miihi. Haddaa laakiin kiisaskaas gashiin, shaarkaan siibanaa, mid madow aan wataa lasoo baxa, aakhiraan idin diraa, ogtiin manaxa. Marka wixii caddayn ah, Daahirow, waxaan habeen dambe 11-ka TikTokeygaan kasoo gali doonaa. Wixii caddayna bartaasaan soo dhigayaa. Soomaali ha aragto in talent uu yahay oohinta. Soomaali ha aragto in wixii loo sheegayay dhan uu been yahay. Horta body languageka dadka ma akhriyaan miya?
Day, waxay la taqaanaa.
Qof complain
Aniga waxyaabaha caawa soo mataqaanaa waa jiri waa commentiga ii fura, ma arka, indhaha kama arko. Gabadha masqaray qabtaa, ma diabetiga ah, cholesterol may qabtaa, ma dhikaray qabtaa? Ma arko, ma arko, ma arko, waa been. Ujeedada loo socdo waa cimaamad la kala qaybsado oo jabrigaas ida kala qaybsadaan. Wallahi wax kale loo socdo waa been. Midna waa kuu sheega. Aniga caawa midaan kuu sheega, adaan kuu sheega, dadka daawana uma sheegay. Sundus ayaa le mustaqbalkeedii social mediaha caawu dhammaaday. Hadalkaas anaa iga qore, dadkan ima raba. Aniga comment iyo laguma maamulo, qofka comment qora maaha. Sundus ayaa le markaan qiimeeyey waay aragnimadeyda, aqoontayda, duqnimadeyda, da'deyda, Sundus ayaa le mustaqbalkeeda oo social mediaha caawo oo u dhammaaday. Waxaana ogaan doontaa gabadhaas inay Africa iyo Aasiya ku noolaato way ku adkaa doontaa. Hadday ku noolaatana, maalin kasta problemkeeda ayaa ooli doono.